Waxyaabahaasoo dhan markaad ka ag dhowaatana, mar kale nabigu wuxuu ku matelay mathaluljaliisi asaalixi waljaliisi suu ka xaamili lmiski wanaafikhi lkiir. Ninkan dabka u shidan yahay, waa hore buufin baan dhihi jiray, hadda alxanka haysta. Ninbaa wax alxamaya, gawaari buu alxamaya, bir buu alxamaya. Haddaad ag istaagto, alxanku baa kugu duuli oo maryahun baa kaa guban, maradii quruxda badnayd way wada dulduleeshami. Sida daahirku saa ugu dhaawacmaya, jirkana u gubanaya alxanku, dharkana uu gubayo, caqiidadaada iyo baatinkaagana waxyaabahan alxanka sidiisii duulduulayaad iska dhegaysanaysaan way idin saamayn. Haddaad reer hebel baa tahay, aad fadhigooda iska tagto. Hadda inteenna waxaa laga yaabaa khilaafaadka Soomaalida ka jira nin walba reerkoodaasi ula saxan. Markii hadda xuquuq baarlamaan laga hadlo, wasiiraa la qaybsadee laga hadlo, gobollaa maamul la qaybsadee laga hadlo, deegaanaa la isku qabsadee laga hadlo, nin walba marka dambe wuxuu gaadhaa, waxaan idhahdaa bahalka telefoonka markii uu rasiidku kaa dhammaado, "Janis, please call me" aa soo hadha, soo maa? Ilaa man raximalo dadka in badan oo kale "please call me" aa qabyaalada ugu jirta. Marka dambe wuxuu dhihi qaaraan ma bixo sameey, haddii rag ma iska celiyaan buu dhihi. Maxaa sababa ma taqaanaa? Kuwa kale sheekadooda ma haysid, kuwan keliya unbaa sheekaysataan. Iyagumaa maanta oo dhan. Soomaaliguna madluumnimaduu ka helaa. Qofka Soomaaliga dabeecaddiisa tan 30 sano qax baan ahayn. Haddaad aragto horta qaxooti dada oo iyo jabhadayn dada, waxay ku koraan dabeecada inuu madluum yahay buu meel walba la taagan yahay. Jabhad baan nahay, waa nala haystaa, dowlad baa saana yeeshay, waa nala gumaystaa, dadka baa nalaga gumaadaa, dumarkaana laga kufsadaa, qaxooti baan wada nahay. Oo hadda halkan meeshaad ku jirtaan nin walba 100 balaaye oo dulmi oo ku dhacay baa faylka ugu jira, soo maha? Qaxooti bay ku jiraan, xeryo gaaweetu fadhiyaa, nalama siinin, nalooma keenin, waa nala dayacay, waxba ma haysano. Qofku markuu sidaa bii'ada bulshada inta aan ku jirnay waxay ku koreen dhaqan, waxaan yeelanay madluumnimadaan ka helnaa. Qoys walba iyagu inay madluum yihiin bay ka sheekayn. Markay maanta kuu sheekeeyaan, ay berri kuu sheekeeyaan, oo berri dambe kuu sheekeeyaan, oo berri dambe kuu sheekeeyaan, iyagu intay dulmi geysteen sheegi maayaan. Dhibkay dadka kale u geysteen, intay dumar kabsadeen, intay dad dileen, intay xoolo dhaceen, wixii ku dhacay iyagaa dad doonan waa laiska celin, wixii ku dhacayn bay sheegi. Iyagu inay doonteen oo laiska celiya kuu sheegi maayaan. Saa darteed maanta o dhan madluuma oo intaasoo ku dhacday oo waxaasoo dhan loo geystay oo intaa lagu sameeyey weeye reerkiinni. Waxay sameeyeenna ma taqaanid. Waxaad ku qanci marka in reerkan laga gardaran yahay, iyagu ay dad iska fiican yihiin, qolyaha kalena qolyo dhib badanay yihiin. Waa wixii ugu yaraa ogow. Maxaa sababay? Dhegaysigii badnaa. Hal dheg baa lagugu akhriyey. Waxyaabahan aad dhegaysanaysooo dhani waxbay kugu reebi. Reerkiinu wasakh bay kugu reebeen aan jirin. Dad bay laayeen, dumar bay kufsadeen, xoolay dhaceen, dad bay ku duuleen, intoo dhan way ka saareen. Hadday ku dhihi lahaayeen reer baan doonanay oon ku duullay oon intaa ka dilay oo nala soo garaaco, nala soo jebiyey, waxaad dhihi lahayd waa idinku fiican tahay, maxaa ka doonteen muslimka? Markii lasoo caydhsaday baa guryahoodii deegaankoodii lala soo galay oo dad laga laayay. Fiiri, guryaha annagaa nalagu laayo ku dhihi. Waxaan garanayaa meel Kismaayo la yidhaahdo, saddex qolo baa kala qabsatay. Qolo markay qabsadeen baa dib lagu soo weeraray. Guryaha iyagana lagu soo weeraray, soo xaq maaha, shahiid maaha inaan iska celino ku leeyahay. Ee shalay adigu markaad ku weeraraysay ma shahiid baad ahayd? Kii kalaa qabsan, maalmo kadib baa lagu rogaal celin. Wuxuu yihi qoladayadii guryaha iyagii baa nalagu soo weeraray, soo shahiid ma haddaan iska celiyo? Isaga kii labaad buu ahaa. Kii saddexaad baa lagaga daba yimid, guryaha iyagii baa lagu soo weeraray, soo shahiid mihi? Ku dhihi maayo anigu shalay baan qolo xoog kaga qaatay, ku dhihi maayo. Lakin guryahana lagu soo weeraray, madluum baa nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qofku hal dheg haddii wax loogu sheego, maantoo dhan lagugu akhriyo. Wadaalka Soomaalida waxay dhaheen awr awr wadii tii kale ku daradi anu mikrofoonkaa ka cabsane.
Waxay leedahay awr awr caydhinaya iyo nin naag wadda midna kaama leexdaan. Maxaa laga hadlayaa? Ninkan islaantiisii baa ku oyday, ku cabaaday, saasaa la ii galay bay tiri. Ma kaa leexanaya, ma hubsanaya, warsee wuxu dhacay ku dhihi maayo. Iyadu inay gar darantaha laga yaabaa, iyadu inay dulmiga waddaa laga yaabaa, oo intay dad soo dulmiday ay been kugu oyday, adna intaa ismadax martay muddadaa dardartay, maxay noqotay? Waxaan la hubsanin. Saa darteed waxaa laguu sheego ku saamayn, shaki ma laha. Ha dhegaysan. Albucdu can mawaatini alfitan, isaga fogow. Waxaan ilxaad ka sheekeynaya, adeer, waxaad tidhaahdaa hadday idinka diin idinka luntood ilaahayni garan laadihiin, anigu ilaahayga waan aqaanaa i garamara. Adeer, anuu shiica ma aqaana ee garamar. Adeer, anuu bidca iyo suufi ma aqaana ee garamar. Shirkiyaad iyo qubuur ma aqaana, ila dhaaf. Adeerow, qabyaalad iyo ma aqaana, i dhaaf. Adeerow, qowmuluut iyo warkood ma aqaana iyo xeer jinsiya, i dhaaf. Haddii kale munaafiq oo dhan baa shaqa kaa dhigan, munaafiqiinta baa shaqa kaa dhigan haddii kale. Saa darteed meelaha xumaha lagu hayo aduu ka fogow, beejkooda ha gelin, buuggooda ha akhriin,